Magacaygu waa Samiro Jaamac Cabdi. Waxaan ahay Fu'aad Yuusuf Cali islaantiisii baan ahay.
Markaa bal Fu'aad xogtiisa waxaad ka haysa bal nooga warran.
Fu'aad xogtiisa horta sida runta adduun weynaha qofuu ka qarsoon yahayba ma jirto. Annaguba sidaasaanan markii hore xogtiisa waxba uga ogeyn. Maalintuu dalka ka baxaan ugu dambaysay nalama tusin. Kabacdi 2 bilood iyo waxaan kuhi qadaadiicna maanta waxaan kuhi aragtidiisa ma hayno. Waxaan kuhi walaalkayow, xogtiisa Fu'aadna maanta horta cid ay ka qarsoon tahay adduun weynaha ma jirto intay dhammaystiran tahay.
Markaa xogtiisa aan qarsoonayn ee adduun weynahoo dhan wada ogyahay maxay tahay markaa? Bal si dadka aan ogeyn ay u fahmaan.
Waxay tahay shalay toole fideogu iska soo duubay baraha bulshada iyo caalamku intuu tiro leegyahay buu haystaa, isagoo gabood dhexdiisa kiniif dhex jiifa, jidhkiisuna googo'ay.
Wax xoga ma ka haysaan markaa waxa lagu haysto?
Xukunkani horta weli alaanag inay afokaagii dacwadda u furaan maba ogola, maxkamadda in la keeno lama ogola. Wax allaa wax lagu haysto mar hadduu xukunkiiba maxkamad ninkii soo joojineen maxaa laga garan karaa?
Bal idinka markii idinku dambaysay xagguu ku maqnaa? Waxaad sheegtay inuu mar idinka tegay 2 bilood ka hore.
Maalin Jimcaa buu naga shaqo tegey. Dee cadaalad darradii weligiiba lagu hayay xerada dhexdeeda ayuu ninkii Wahiib waxaan ku uri uu ku idhi dhulka waa koonfirmo, gaadhiyaan ma jiraan buu ku yidhi. Sheefow, maadaamoon maanta soo baxay oon soo shaqo tegay, uu ku yidhi Wahiibow, gaadhi ii soo diroon caawa gaadhahay. Wahiib wuxuu ku yidhi gaadhi ma haya, soo lugee. Waa maalin Jimcaha, 27 bay aad bishu, soo lugee buu Wahiib ku yidhi. Fu'aad Yuusuf Cali lugtu ka qaaday Bekaaduus, wuxuu ku tegay airportkii.
Markaa Beykaaduus waa xaafad ka mid ah xaafadaha Jabuuti?
Waa xaafad ka mida, kana durugsan aan magaalada madaxda ka durugsan. Waxaa loo socdaa 2 saacadood baa loo socdaa marka baska la fuushan yahay.
Marka halkiibuu ka lugeeyey, airportku aaday, kadibna maxaa dhacay?
Airportkii markuu aaday, annagu 9kii habeenimo fideoga magaalada qabsaday un baan aragnay resooga.
Markaa wuxuu u xidhan yahay iyo cidda u xidhan yahay inna wax xoga ma ka hesheen?
Wuxuu u xidhan yahay oo dacwadiisa wata oo cadaalad darro loo siiyey ciidanka cirka.
Fu'aad muxuu ahaa markii hore?
Fu'aadna wuxuu ahaa nin pilot oo ciidanka cirka ka tirsan buu ahaa, pilot buu ahaa.
Markaa maxkamad ma la geeyey oo marna ma la sheegay dembiga loo haysto?
Maxkamadda habeen madow baa bishii hore la geystay. Markii la geystayna wuxuu ku yidhi anuu dacwadaan furayaa ma jirta, afokaagayga halay dalbado. Dee ma habeen madowba afokaa loo yeedhi, sidii baa lagu celiyey, dibna maxkamad looma keenin.
Markaa iminka halka uu ku xidhan yahay ee muuqaalka baraha bulshada la soo geliyey uu ka soo duubay waa halkee, ma ogtihiin?
Halkuu iminka ku xidhan yahay waxa weeyaan meesha Gabood la yidhaahdo weeyaan wuxuu ku xidhnaa.
Iminka markan hawshii baraha bulshada ku baahday, cidima idinla soo xidhiidhay dowladda iyo ka tirsan?
Xukuumadda Jabuuti cid alla cid nagala soo xidhiidhay ma jirto, cid waxna weydiisay ma jirto. Maanta afokaagiisu wuxuu sugayay in maxkamadda la keeno.
Marka iminka goormaa idinku dambaysay goora aragtaan oo halka uu ku xidhan yahay iyo xogtiisa si fiican aad u heshaan, goormaa idinku dambaysay?
Maanu aragba annagu, weli maanu aragba. Bes Gabood annagu cuntada waan geen jirnay, daaqada unbaana laga qaadayay, laakiinse weli indhahayaga maanu saarinba annagu. Shalay baan fideogiisa kow aan aragnayba wejigiisa. Cadaalad baan rabaa, cadaalad xaqaan rabaa in odagayga loo helo.
Anoo Fu'aad Yuusuf Cali islaantiisiiya, waxaan halkan u sheegayaa shicibweynaha, waxaan u sheegayaa Fu'aad Yuusuf Cali maanta dhibta ku jira iyo halkuu ku jira intaba uu ini tusay. Hadduu ini tusay intaba waad la socotiin, wax iniga daahsan, wax iniga qarsoon ma jirto Fu'aad Yuusuf Cali. Laakiinse maalintuu aqalkiisa uu ka baxay, dhimasho iyo geeri uu u badheedhay, uu ogaa markuu dowladda uu farageliyey amba uu dhaqaajiyey amba xaqiisa uu doontay. Ilaa nin xaqiisa doonto Jabuuti lagama ogolee. Maalintuu ku xaqiisa ku talagalay inuu doonto, uu garanayay hogga ay hog ka daran ba in lagu ridayo. Laakiinse waxaan inii sheegayaa inuu geesigii qaranka yahay, inuu gees yahay inii sheegaya. Ragarimadu halkay ka gaadhsiisan tahay ayaa isagoo hogga Gabood ku jira uu video iskaga duubaya. Félicitation baan lee sheeri, aad baana nagu faraxsanahay 100%ba. Waxaanan u sheegayaa shicibka reer Jabuuti, waxaan u sheegaya, war anigu sidaan ahay gambada cad waan xidhaye, anigu gambada cad waan xidho, sida uu yahay waan ogahay halkay ku ridayaane. Gambada cadna waan xidho, diyaar baanu haye. Inigu ma isxorayseen? Inigu horta ma isxorayseen? Kaalaya, inigu isxoreeya. War haddaad naf leedihiin maanta Fuwaad meeshaa waad ka soo saari karaysiin, waad ka soo saari karaysiin. Laakiinse shicibka reer Jabuuti, 40 jeer baan halkaa inii soo fadhiisanaya oo ninilaahi bal garabkayga soo joogsada. Waar maanta maalin ay ka daran tahay ma jirtee, ya maanta maalin ay ka daran tahay ma jirtee. Fu'aad Yuusuf Cali garabkiisa joogsada oo garabkayga joogsada oo na wada garab joogsada. Maanta cuntadiisii waana lagu soo celiyey, biyihiibaa ugu yaro Diiday in la siiyo, waana lagu soo celiyey. Cunto dambe iyo biyo dambood keeni kartiin ma jirtaa layidhi. Dee horeba way u dileen oo godkaabay ku rideen oo kiniifkaabay dhex seexiyeen oo jirhkiisa uu ku qurmo ku googo'ay. Ya maantana cunto ay u diidaan, horeba uu u dilanaaye. Si fiican ha u dhinto dee, si fiican ha u dhinto. Adna gambada waan gashanahay, félicitations baana leeyahay. Geesinimada waan kugu ogaa, kartida waan kugu ogaa, waana ku faraxsanahay kartida, waan ku faraxsanahay. Waxaa la yidhi Soomaalida hore u maamahday, qaydhin iyo bisayl bay tiri, waxa u dhexeeya waa yacyacood. Waar qaydhin iyo bisayl buu u dhexeeyey dee, oo intay qaadeen cadaalad darro halkaa ugu riteen ayay jawaabna siin waayeen. Waar maanta dhimashada waan ku faraxsannahay annagu, dhimashada waan ku faraxsannahay. Maanta kee karti haya? Maanta yaa karti haya oo isoo garab joogsanaya? Maanta ninkaa kartidiisu intay laagtay reer Jabuutiya waad arkaysiine. Maanta yaa difaacaya? Warka maanta Fuaad Yuusuf difaacaya bar waxa usoo baxayaan sugayaa. Waa reer Jabuuti baan sugayaa. Dowladdan baan aabba aabba odhanaya ma jirto. Aabba way dhammaatay, waa final. Aabba waxa la idhaahdaa way dhammaatay, aabbanima ma jirto. Ismaaciil hadduu ii dhegaysanayo, aabbanima way dhammaataan ku leeyahay. Warkayga runtaa maanta dhegaysaan ku leeyahay. Haddaad doonayso anigana naaw kaala iqaad, diyaar baan u ahay, diyaar baan u ahay. Laakiinse shicibka reer Jabuuti baan mar kasta la hadlaya. Karti waa wuxuu halkaa ku joogsaday uu maanta video kusoo duubay. Ya reer Jabuutiyow, ka kacayni leeyahay fadhiga, na garab joogsadaani leeyahay. Haddii kale cishaba aqal baa laga ooyi, taasi waa caddaan bil caddaan. Horeba annaga hortaayaba haliyeeyaa dhinto aqaladooda laga ooyay, maantana annagu haliyey dhintay ayaa aqalkiisa laga ooyaya. Waan ku faraxsanay dhimashada Fuwaad, lagamana yaabo inaan ooyo, inaan ooyo lagama yaabo. Ka oohin iga sugayow eed isleeda ku faraxdidow, waa la weyday, waanad la qadaan ku leeyahay. Anigu hooyo ooyeysa ma yihi, hooyo kartida odaygayga ku faraxsan ayaanahay oo félicitation mar kasta le baan nahay. Laakiinse yaan doonayaa, yaan la hadlayaa, yaan la hadlayaan doonayaa? Shicibka reer Jabuuti baan la hadlayaa oon doonayaaye. Walaalahayow, iisoo baxayni leeyahay. Banaanbax waxba inigama qaadayo, inankayagaan rabnaa waxba inigama qaadayo. Cabsida aqalada lagu wada jiro ha layska daayo, cabsida aqalada lagu wada jiro ha layska daayaan ini leeyahay. Maanta awood waynu leenahay, laakiinse awoodda inaga ayaa iska qaadayna, inaga ayaa iska dhigayna dad bilaa difaaca, inaga ayaa iska dhigayna. War wadani baan nahay, halkan baan ku dhalanay, halkan baan ku dhalnay, halkan baan ku dhaqanay. Cid wax naga qaadaysaa ma jirtaan leeyahay, cid wax naga qaadaysaa ma jirto. Xaq ayagaan u halgamaynaa. Isagna calankiisuu hoos joogaa, calankiisuna ku dulman yahay, calankiisuna u dhintay. Waan ku faraxsanahay, waan ku faraxsanahay. Farxadda ii dhammaystira oo ii soo baxayni leeyahay, farxadda ii dhammaystira oo ii soo baxa maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullah.